Hay, orod he markaa.
Haddaad isku filan tahay oo hooyanimo aad ka kaaftoonto, isku filnow bow.
Haye, nooga bax gurigeyga.
Isku waa idinkaga baxaya.
Nooga bax gurigeyga.
Laakiin idinka isku filnaada.
Nooga bax gurigeyga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See leeyahay?
Waa la fiican yahay.
Hooyo, ii war, see tahay?
Khayr. Haye, gurigaaga waa soo dhamaysata miya?
Haa, hoolayga waa soo dhamaysta wallah. Adduunkii iyo waxaas waa ka xalisanay guryahan iga waran xaaladiina, ka waran hooyo. Ii waran, maxaa haysaa? Hadda fiigsantaa ku hayaa.
Waxna oo ku fiirinaya de. Hadaa gurigaaga dhamaysa maa xaggaaga iska joogo.
Maxaa la fiigsantaa maalin iimaanka horta aad markii lagu maadniyo?
Waa barababa inaa ii imaadid. Maalin walba ha ii imaad, haddaan ku dhawaa taagantaa. Maxaan kugu sameynaa?
Kaama kuma dhaafayo, waxaan kugu dhaafayn ilaa wiilkayga ya uu ama god galo ama ani aan god galo unbaan kula dhamaanaa meeshaan.
Godkaaga anaa qodaayo, adoo noolaan ku gelinaa.
Oo adiga hortay dhibid.
Maku adoo noolaan ku duugaa because
You always waa xanaaqsan tahay waay, laakiin maxaa mar kasta wax kaa xanaajiyey?
Hadda adigiinaaba iga sii xanaajiyeyba, hadda adiga madax dartiina u sii xanaaqsanaa.
Haddaan muddo kaa Haddaan muddo kaa maqnaa oo kaan oo aan idinka maqnaa hoolahayga, danahayga iyo kontraadii
Markaa ku arko xanaaqa igu soo kacaaba, markaa adigu ku arko dhiig markaa inta igu kaco madaxaaba i xanuunaba. Jiradaydu waa adikiina. Iga tag, waaba ma iga tegaysiinba. Halkaa cunug ma ahane.
Naa iga tag.
Halkaa cunug ma ahane, ilmo kaleba inaa idiin dhalooba waaba shakiyaaba ka qabaabo. Kanaa igu dhibtiin halkaas cunug iyo ninkayga aa idinka baxsan laha.
Halka cunug iyo ninkayga, halka cunug iyo ninka madaa dhalay? Su-aalaan ku weydiinaya.
Ah.
Ninka naag baa dhasho intaas oo lageysay, isagoo nool baad aragtay. Xaggee ninka ku jirtaa? Naayuu afka ku qalaacana, naga xishood. Haddaad aniga rabin wiilkaygana dhaqan maysida, wiilkayga nabadgeli.
Soo nabadgelina ninkayga waaye, asi xataa idinma rabo, sankaa iska ka gelgelinaysiin faamilkaan inaa
Ma Cabdishukri alla ma Cabdishukri 9 bilood caloosha ku qaaday oo aan fooshay aniga baad saa leedahay.
Hooyo Cabshuur
Shalay isagoo surweel qaba oo shaati qaba oo dheer halkaa maraayo oo lasoo tarbiyeeyo, wax lasoo bartay oo iskuul la geystay baad baratay shalay. Maana Cabdishukri see ku taqaana hooy? Waa adiga aniga hiifisanayo ina cayee.
Asigaba
Inaad alxamdulilah ilaahaygii maxaa lahaye Cabdishukri hooyadiis inaad dhahday eed hooyadaa hadday ku nooshaa dirac dhiijiyan ugeynaa, markaasaad animka ay aragtay taas saas saas.
Hadda waxaa marwayaaba duqdaas suna qasaa markaa arko inaa Hadda badarka iska gurigaan hadda ma imaaninoo meedkaaga in mar dhow laga saaro ku tash.
Miyay dileen? Walla inaa meedkayga meesha laga saarana kaagaa laga bixinaa ka warnee.
Wallah.
Dhaaxaad aniga korka iga korto oo saartid yeesha, laakiin sanadka ma hadda waa maxaa waa garaadsaday inaad waxaan arkay inaad in laiska kaa cesho haraanti lagugu qabto maayo weji kale melid adiga.
Iska kii celiya.
Waayo ixtiraam wax kuma lihid, wanaag wax kuma lihid, sasabasho wax kuma lihid, hooyanimo wax kuma lihid. Waxaad rabtaa caqli xumadaada, caqligaaga iyo feerahaaga waa isleegihin. Runtaan kuu sheeg.
Caqligayga
Feerahaaga weyn, caqli madaxaaga yar. Runtaan kuu sheega ani. Marka haddaan muddo kaa maqnaa oo hoolahaygii iyo danahayga iyo idinka fakaraya iyo maxay ku
Hoolahaaga iyo dantaada u maqnayd, wiilkaaga dantiisa marna
waxba kaama gelin. Adi reerkaa marna dhexdooda gelin.
Waa ku jiraaba.
See ugu jirta, see ugu jirta?
Adaa iga dhamaada, adaa iga dhamaada.
Cabdishukri intaad ka aragtay, Cabdishukri wiilkaad aragtay qalanjigaad iga haysaa.
Ha ku soo celceli wiilka qalanjigaaye.
Quruxdaas laad iga haysaa. Alxamdulilah ma dhehdo, alxamdulilah ilaahaygii maamadaas ka dhashay.
Wiilkaaga hadda maxaa u qabatay? Wiilkaaga maxaa u qabatay?
Wax walba u qabanaya wiilkayga, guriga u dhisaya oo howlo badan buu qabanaya oo noloshiisa kordhinaya oo hadduu xataa naag kale u bahdo ku daraya. Ani adoo jooga baan u labaynaya xataa si aad kibirka ku hayo uu kaaga dego.
Ha wallahi hadduu kaa yeelayo waa kaasaay.
Maxaa maad ma falantay? Ee waa walaa shifidankeeda qur-aana saaraya wiilka hadduu falan yahay.
Soomaalida halka dhib ay qabto waxaa waaye ninka hadduu naagtiisu jeclaado waxaa la yidhaahdaa waa la sixray.
Afar baa waxna dhali maysid, qaaqna waa kaa soo hortay ilaa haddeertaan.
Labada ilaaha haya iga tagto.
Ilmana kaama soo socdaan naag, because naag caasi waalidiin baa too habaar qabtaa, habaar habaar baa qabtaa, habaar habaar habaar. Waxba saaha, waxba saaha oran. Gabar facayana ma ihiye inaad in la kala xishooda waa sharaftaa ku jirtee.
Maanta hotor hal midaa xaqiiqsatay. Hotor hal midaa xaqiiqsatay inaa gabar facaan ahayn, gabar wiilkaaga qaba aa ahay, laakiin xushmadaas iima haysid.
Adaan kaa waaye, adaan kaa waaye.
Aniga waa ku siiyey.
Hadda waa
Intaan ku xishmeeyey, aan ku xishmeeyey.
Fiiri gabadhay, waxaan ku
Dhigaysa horta hore, intaan ku xishmeeyey ninkayga meeqaa sanaa isqabnaa?
Naa ninkayga ninkayaa dhalay ku dil ninkayaa dhalay.
10 sano ku dhow. Ha ku inaa dhashay waa lagu ogyahay, ha ku dhegdhegintaa wax kala sheego.
Maxaa ku haya dee marka waaye gurigan 2da mitir annagaa iska leh.
Sax, hadda dhegayso marka gurigaan 2da mitir ah inaa buuq ma ahane Iyo qeelo iyo inaa ninkayga isku dirtid aa keentid ma ahane. Maxaa kale oo maanta aad kusoo kordhisay? Wiilkaaga aad ku qaylinaysa, wiilkayga waa dhal waa yeelaalada, maxaa siisaa?
Wiilka
Hantida yarta
guriga u dhisayaa.
Hotar hadalkaa kala helno, hadalka in la kala helo uu ku fiican yahay.
Gabar dhoocil camal aad ila sheekaysanaysaa, dee maxaan kugu sameeya marka waaye?
Dhegeyso.
Dadkii age-ka ii raadi.
Hay shaqee lahay marka.
Oo aan is afgaran oo age-kayga ii raadi marka waaye.
Age-kaaga way joogtaa, way soo socotaa, suuqay hadda ku maqan tahay, way imaanay age-kaaga.
Hooyada hadday saan kugu soo torbiyeysa iyo dii kale waa
Wiilkaaga hadda maxaa siisaa? Hantidaada gurigaa soo dhisatay, gurigiisa fadhigaaneta kiil laigu soo aroosoo ilaa hadda guriga dhex yaala. Uma quurtid inaad tirahdo hooyo iska
War isaga guri inta u dhisaan weliba naag ku daraya oo aan naag kale rabaa inaa u guuriyo.
Hadda hodan isleedaa ku xumee, laakiin naag kale inuu aroosaynin anaa kuu hubataa.
Waayo ixtiraam ma lihid, waalid ma taqaani, walaalna ma taqaani, cid aad garanaysid.
Aniga maska guriga kuu joogta mihi, maska luuqaas kuu fadhida mihi, laakiin waa imaanee, facaaga way soo socotaa.
Gabadha waxbaa ka sheegin, ceeb weyn.
Facaaga way soo socotaa, laakiin markay kuu timid iska
Gurigaas ayada maxay u sameynayaan?
Caawa inaad seexan ku tasho, inaa haraanti guriga kaaga bixinayo wiilkaaga.
Haraanti.
Wiilkaaga ku bixinayo wiilkaaga.
Saa ay bixinaya.
Haa.
Waa arki doonaa.
Aye.
Labadeena ciddii la haraantiyay waa la arki doonaa.
Waayahay.
Caqligeeda iyo feeraheeda isma la ekaba, feeraheeda iyo caqligeeda maarata, feeraheedaa weyn. Walaahi ku dhasho waa wax doqon caadiyaba, hooyo lahay waa lagu haraantinaa, maxay tahay?
Cabshugur, Cabshugur, kac Cabshugur, ninkaana hurdaweynihiisu doqon u yahay, u hurdaweyn yahay. Maxaa dhaca? Maa hooyadaa way timid, kow dheh, kacnoo marka ani kula hadlayo kac.
Maxaa dhacay?
Kaalay, in naag ah lagu dooni rabo maxaa igu sheegi weyse?
Hooyadii miyaa timid?
Yes, waxay tiri ninka naaga ku dari raba, xataa naagta labaad lagugu dari rabo.
Hooyo gormay timid?
War hooyadaha aniga ha isku kee war ay weydiinine, naagta labaad aroos rabtid maxay tahay? Cabshiga waa incada soomaha ani.
Naagta labaad maxay tahay?
Hooyada naag labaada ku daraayo, naaga kusoo heshiiseen waa adii hooyada. Hadeerta.
Hooyada iyadoo muran ku jiraa inay dhashay in kale, adiga hooyada ay igu saxiixaysa maxay tahay?
Duqda calaayi kulli xaal.
Hooyadii baa lasoo helaa.
Abartaan sodoodee halkaas fadhido.
See sododa u noqotay odan?
Waayahay, waxay ahaataba naagta lagugu diri rabo, ani naagtaan ku taaganahay, adiga iga daa taas warkeeda. Naagta aroos rabtid maxay tahay labaad? Ani maa ku anfici waaye micne.
Dhegeyso, adiga imaad anfici waayine, qof bilaadanaa tahay, maxay tahay?
Wanaagsan maxay tahay?
Maxay tiri?
Aniga waxaa la ileeyahay ninka naagaan ku daraaya guri kale u hagaajinaya, saas waaye laleeyahay, see ii dhahaa aniga.
Dadkan waxaan lacagteedna rabaan inay dhacaan, sidaa hore u sheegaysi weeye, boor ba isku qarinayaan. Haba haddana ma naag bay keeneen?
Haddaba naag may keeneen, maxaa ka wadaa? Waata igugu hanjabayso.
Dee maya, hadda Shalay waa kan.
Naag diyaarsan ahaana igugu hadashaba, naag in lagu diyaariyo guriga la kireeyey wixii dhan itusoosaa. Duqd waxay leedahay naagta kale ku daraaya haddaan kaxeena, maxay tahay waxaas? Adi maraali ku tahay inaa naag kala guursatid.
Anigu waa daalana kowdhe.
Daalankaaga ma aqaanee.
Hataa dharkayga iskama bixina, dhegeyso. Meesha la yidhaha aniga naag kalena ma ogi, cid wax igu darsanaysana ma ogi, haddii wax laygu darayana adaa laygu kaa dara.
Soo kac la soo hadal.
Horta Dhegeyso, ama aan la soo hadlayo waa la soo hadlayaa, laakiin ii kaadi. Midda meesha taagan waxay tahay reerahan boorka isku qarinayaan hodanay. Adigu waxaas naag kale iyo masayr baa markuu galaya, marna waxaa leedahay dhaqaalo noo dhici. Nin lagu qaylinayo miyaa hore u socda? Nin lagu qaylinayo hore uma socdo.
Maxaa u qayli waaya? Ani ninka naagaa lagu daraaya la yiri, meel naag lagaaga daraayo oo ani aan taaganaya, maxaa isii joojinaya meesha?
Lacagti waaba la ii diiday.
Naagta lagugu daraayo maxay tahay marka? Ii sheeg. Hantidii waa lii diiday la leedahay.
Haddaan soo weydiin. Maya, aniga hantida waa la ii diidan yahay.
Socohe, hantidii naagta laisku kaa dari raba, anaa daaqada iga bixin rabtaa.
Hooyadaasay ahayd.
Hooyadaha ku marmarsiyoona, orod iga soo
Maama Khatran ka hadlaya.
Suuqay ku maqan tahay, orod. Maama Qadaro guriga ku jirto saan hooyada ay ulama hadasheene, soco.
Meedayna hoy.
Haa hoy.
Kormaa soo gasho?
Waxay ka hor imid. See tahay hooyo macaan? Maalmaha waa maqnaayo.
Gurigaagi baa soo hagaagsatay?
Gurigii hagaajinayo.
Maxaa kharash kaaga baxay?
Dhaqaalayaashii wixiiba.
Maxaa kharash kaaga baxay?
Sanadkii baa dhamaaday hooyo, waxaan rabay xisaab xir baan ku jirnay.
Kharash maxaa kaaga baxay?
Wallaahi billahi lacag badan baa iga gasho hooyo. Dee waa ka adna khayr badan baa kuusoo socdaya.
Maxaa ii soo socdaa?
Khayr badan.
Aniga gabadhayda yartaa-
Inta hooyadaa ku nooshahay hooyo, inta aniga ku noolahay oo aan aniga intaan kuula ekahay, Cabdi Shukri heed waxbaa ka fikirin.
Hooyo, maalin dhaweyta aniga waxaan tegay guriga Cabdinaasir baan tegay.
Haye.
Guriga Cabdinaasir markaan tegayna, horta ma xafiiskaan ugu tegay wiilkaas. Xafiiska markaan ugu tegayna, wiil adigu aad dabada ka wadi inuu yahay horta hore aan usoo arkay. Hodanna waa ii sheegtay.
Maanaa dabada ka wada?
Hodanna waa ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtaa?
Hodan.
Horta Hodan baa isha, Hodan aan albaabka laga Horta Hodan inta albaabka dadka laga furay "Assalaamu calaykum" dhahin.
Hodanna waa ii sheegtay. Hadday doontana waa oranaysa, hadday doontana ma afkeedaa la leedihi?
Soo maaha.
Ma afkeeda la leedihi?
Anaa Adaan ku dhalay dee.
Dhegeyso, aniga "Assalaamu calaykum" marka ay tiraa, "Wacalaykum salaam" baa ku oranaya.
Anaa ku dhalay, ku fooshay.
Dhegeyso.
Meesha ani ka hadlayna cid ka hadli karta malaha, hooyo.
Laakiin guriga iyada iskale.
Waxba igama gelin gurigaan, gurigaan anaa mas-uulka ah.
Hadalka marka hadalkoo mid ah laba yaana ka dhigin.
Haye.
Haddaan ugu tegay, waxaan ku idhi, "Niyo, aniga waxaan u baahanahay hantida in la ii dhiibo." 5 sano hayay Cabdinaasir.
Haye.
Hal fujaanana kuma soo, dhegeyso, hal fujaanana kuma soo kordhin.
Adoo Sababta olada Hodan lagu qoray maxay tahay?
Ya, wuu kuu sheegayba, wuu kuu sheegay.
Waxba iima sheeginayo, dhegeyso.
Hal mid, hal mid waan u tegey, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan ku idhi, "Waa inaad dhaqaalaha igu soo wareejisaa," baan ku idhi. 5 sanaad haysay.
Adigu dhaqaalaha dhaqaalaha ku qarqaraysa maxay tahay?
Fujaanna
Ma waxaa lagu diiday?
5 sano hooyo wiilkaan hayay dhaqaalaha, hal fujaanana kuma soo kordhin, laakiin aniga ha loogu ogaada sanadkan. Dhegeyso.
Dee habeen inaad keligaa dadalantaa doonaysaa.
Adiga waa ku siinaya, waqtigaa waa ku siinaya, waqtigaa waa ku siinaya. Hodanba ma siisaan hadal, dhaqaalana ma siisaan.
Caasinimada xagee keentay?
Aniga caasi ma ihi, adinkaa caasi iga dhigaya.
See kaaga dhigana?
Adinkaa iga dhigaya. Aniga gabadhayda gabadhayda dhegeyso, gabadhayda haddaa xushmeeyo.
Aniga see kugu soo gabadha Waa tun kale kugu daraya iminka, tun kale kugu daraya, anaa tun kale kula.
Sheekada waa kugu imaanaya horta, tayda dhegeyso.
Baarlamaanka waa meesha ku haysaa.
Tayda waa kugu imaanaya, dhegeyso. Meesha la yiraahdo, aniga markaa meesha ugu tegay, wuxuu yidhi, "Soo diyaar garow, lawyer bay xooluu leeyihiin, lawyer bay xooluu leeyihiin," buu ugu yidhi Cabdinaasir. Markaan ku idhi, "Walaalo, lawyerkaan jirna muxuu yahay?" Wuxuu yahay, "Adeer, meeshaan lawyer baa la kala yeeshaa, hooyadaa iyo adiguba lawyer baad kala yeelanaysaa."
Waa gartay.
Sidaa markay xaalku maraya, anigu lawyer dhib naguma hayso, Hodan baa lawyer noo keenaysa, Hodan ayadaa lawyer keenaysaa.
Haye.
Guriga waa tagay, haddana gurigiisaan ugu tegey. Waxaan ku idhi, "Haye," suu yidhi, "Ii warran, maxaad iigu timid?" Asagoo markaas alla naagta buu cuntada u kariyaa hoogo.
Dee aduu kariyo nin baariya dee aqoon leh, wax bartay diinteeda oo adigaba 4 saac Adigaba hodan baad intaas hodan baad leedahay.
Ilaaha illa Sharaftu kaaga ciyaar. Laa ilaaha.
Isagoo isagoo malabka shinida
Oo sharaftu sharaftu alla maal alla, dadku hadday noo xantaanba ninkan jikadu galaa.
Ha galo.
Dhegeyso, siduu iila jarjartay baan ka dareemay nin jikada galo inuu yahay. Naagti baa iga maqan. Markuu aniga arkay asagoo qaada leefay, naagti baa iga maqan, xagga weeye qumaya ku qaaday oo adiga kaa aabbahayo weligii jikada kuma geli, adaa u geli jiray.
Oo adigaba hadda maxaa la dhahay, 90-ka hodan hodan adiga ku haye ma dhaanta adi?
Dee Hodan waa qof tacliin leh. Waa naagta keliyo naagaha ku jirta wey.
Tacliin leh. Walle.
Ma Hodan bin arag.
Dee isna naagtiisa wax u karinaya waa nin diinta qabta, ninka inuu naagtiisa caawiyo, wax u kariyo.
Ken. Ardiinta yaan ya.
Shareecada islaamka qabto.
Waa wareey.
Laakiin Adiga saa ku socoto.
waa wareey. Haye, inaan gabadheeda sheeg sheegana diintu ma qabto. Aan idhaahdo Hodan baa halkaa i gaarsiisay, Hodan baa sidaa i yeeshay, waad ka soo horjeedaa.
Hodan soo bar sida sodohda iyo waalidka loola hadlo horta marka hore soo bar.
Ke?
Soo baxa, soo bartaa.
Hodan adinkuna soo barta markii gabadha gurigeeda la imaanaya sida sharafta badan loola hadlo.
Oo
Sheekadii baad iga khalada, hadalkii baa iga dhex gasha. Gurigii baan ugu tegey, wax kasta ama naagta ilaahmu keysheeliyada umaydo asagay u taallaayo, dhegeyso.
War
Laakiin aniga mardan waxaan rabaaba inaan iska gooyaan baan rabaa magaciisa, xataa inaan dhalashada magacayga bedelaan baan rabaaba.
Ee, adiga ayaa ku biiri kartaa
Waa ku imaanaya reerka oo dhan. Aniga awalna reerka waa ka shaki qabay, Hodan shaki bay awalna hore ii gelisay.
Intaad hodan hodan
Anigana shaki baa igu jira inaad adigu dhalin, inaad adigu dhalinna. Waxaan ku arkayaa sida la iila dhaqmayaan ku arkayaa sida asaga mid baa meesha taala. Waxaan ku idhi, xoolihii baan Xoolihii baan rabaa.
Wiilow misfahnaa. Wiilow naqnaqda baan iska
Waa ku siinaya hadalka, markaaga ku siinaya. Xoolihii baan rabaa, suu yidhi haye. Siduu haddana iyo hadalka iiga gurayay.
Adigu kaale.
Haye, makaagii baa rabtaa mase waxoo dhan baa rabtaa? Kaygi layma siinin.
Xoola lagu siinaya Ilaa hadda ma jirto anaan ku dhahayo.
Dhegayso.
Iminkaan ku leeyahay.
Wuu ii diiday.
Xoolo siinaya ma jirto.
Xoolihii wuu ii diiday.
Cabdinaasir cidaa ahayn oo xoola ahaynaya ma jirto.
Waa arki doonaa. Wiilkaa isku kaya dili.
De maya.
Laba walaala waxay isku
Horta intaad hodan hodan ileedahay, ani aad heshiimaynaba. Hodantu ma mid aniga ixtiraamtaa, ma mid aniga iga dambaysaa oo
Ma ka samays adigu ka samays.
Marka xoolaha anaa shaqaysta, maxaa hodan?
Guriga maalinta imanaysa maxaa amar uga qaaday?
Hodan adaa qabadee. Hodan adaa qabee, 20 jir baa wata u shaqaysadee, u shaqaysa hodan adaa 20 jir, 20 jir u ah. Maxaa Cabdinaasir iyo afka ku taagaysaa? Hodan adaa nin rag u ah, u shaqaysa. Hadaad leedahay guriga hala ii daayna, guriga 2da mitir lagu diinaa, ma intaas oo keliya? Waayo int markaad soo aqoonso, dhegeyso.
Inaa ii dayn doontaan baaba rabaaba.
Markaad soo Guuraa sheegaysaa, cirka gala wadaartan.
Waaba ka guuraynaaba kan. Hay.
Badana gala ama joog haddaad idinka intaa la Cabdinaasir inta uu biil u qaato, mushaar u qaato, intuu ku siiyaa ka badan. Laakiin wax dad abaal lama liidin, waxna ma liidin. Hooyanimaadan aqoon, iyadaan aqoon. Maxaa lahay? Hodan baa saa tiri, Hodan baa waxaa samaysay, Hodan baa kan igu samaysay.
Kada, kada.
I dhegeyso.
Kada Hodan magaceeda ha kharibin.
I dhegeyso. Cabdinaasir baa reerka u weyn, isagaan haynaya hantida iyo wax walba. Soo ma fahmin?
20 jir baa Alla kaa dhiga, ama u shaqayso ama sano hooyanimada xaqa ay kugu leedahay. Horta marka hore waa inaad xaqa hooyada soo garataa waxay tahay.
Mid baan kuu soo wadaa.
Haddaad is leedahayna gurigayga liidayna lagu joojinaa gurigaaga.
Waa u baahana in la ii daayo. Sababtay u timid habarirtay wacay tay kula dhalatay, sababtay u timid wacay.
Soo wiilkeedi ma tihi?
Haddana maxaa ilahay waa lagu daynaya haddeer Haddeer.
Waad nafta noo keenteen. 90-ka hodan.
Yaa nafti noo hodan, yaa nafti u keenay? Ma adinkaa u keenay mise ayadaa ma gurigaaga aadaa mise keedaa soo aadaa?
Oo hadday gurigayga timaad soo gabadheedi maaha?
Ya.
Maxaad noo kala Maxaad noo kala Maxaad noo kala saaraysaa?
Maxay kuu soo Taleefon bay kuu soo diraysaa. Adinkaa kala furfuraya. Cabdinaasir annaga shilin nama siiyo.
Tu ku siiyo ma Alla ka
Raho biyuhu maxay taraan buu siiyo, barideedii ka muuqan lahaya. Cabdinaasir hadduu lacagna siiyo, gurigayaga gabadhaas weligeed lagama bedelin.
Iimaankaad laadihiin dee.
Intaa lagama bedelin intaa.
Iimaankaad Meesha wax ku dhurtana, meesha iyada wax ku dhurtana.
Taayar baa noo joogta. Hal cabaar, hal cabaar.
Abow.
Saakeena markaad noo timid hal maalina kamaada bedelin.
Waa ka bedeshadaa qabee.
Kan adoo u wadana lama arag.
Waa ka
Adoo gabadhayda baati qurux badan usoo gadaya ma arag. Gabadhayda adoo baati usoo gadaya ma arag, laakiin taa waa usoo gadaa.
Waxaan ku sheegaa.
Taa waa usoo gadaa oo Cabdinaasir baad usoo gadaa.
Saa usoo gadaa, saa usoo gadaa.
Waa naloo sheegay, waa naloo sheegay, waa naloo sheegay.
Idinka balowd baa leedihiin, waxaa Xoolihiina meesha ku gurtaan, balowd baa leedihiin.
Waa naloo sheegay. Balwad ma lihin. Adinkaa balwada leh.
Xagee wax geysaan?
Adinkaa balwada leh. Cabdinaasir baa balwad, islaantiisaa balwad.
Male male Balowd waxa maaha.
Mid baan kuu sheegay.
Waxba male, waxba male.
Annagoo balwadaan raashin ka ahayn ma lihiina, dhegeyso hal mid baan.
De waa yahay, lacagta maxay kugu dhigi Isaga wuu idinka biiliyeri, wuu idinka biiliyeri, lacagta maxay kugu dhigi?
Saaka waa noo Saaka waa noo timid. Saaka waa noo timid.
Haddaa idin yimidna.
Markaad noo timidna, gabadhaydii sida anigay gabadhayda nooga dhex shaqayn lahayd baad u timid. Waxaadan waxaana ku tiri Gabadhii gabar baa loo wiilkayga gabar baa u guurinayaa.
Uma imaanay. Uma imaanaan marka hore.
Gabadhayda.
Yaan la isqaldin.
Aniga gabadhayda.
Yaan la isnabin.
Dunida gabadhayda ugu jeclaa naag aad Naagaa wadin hodan ay dhegeyso.
Haddaad jeceshahay gabadha.
Haddeer hodan haddayna maqlaysaa. Aniga naag adigu aawadid ma rabo. Midaad keentid baanan rabin, midaad soo widbid baanan rabin, mid walaalkaa Ya.
Dee ku filnow naagtaada, ku filnow. Ku filnow.
Waa ku filan, waa ku filan.
Waxba yaa anaa i qabsan dhin xoolaha xagee geysa? Xoolaha iganaa shaqaystay.
Waa u baahana, ha laygu wareejiyo xoolaha.
Waxba laguma wareejiyo.
Ha laygu wareejiyo.
Sumani laguma siinayo.
Waa aragti wejiga hooyadaa la soo Maxkamadaa la koreynaa hooyada.
Waa ujeeda anna inaan ku caddeeyo. Waa ku caddeey, waa ku caddeey, waa ku caddeey. Aniga Hodan baa dunida ugu jeclaa.
Soo ma jeclin? U shaqayso, u shaqayso.
Ayadaa Ayadaa afar iyo ah, ayadaa saddex iyo ah, ayadaa laba iyo ah, ayadaa.
Anigu wiil Cabdinaasir baa iga badan haddaan runta ku sheego.
Ay tahay Cabdinaasir nolosheena.
Cabdinaasir Adiga soo maaha.
Iyo malabka shinnida soo ma?
Igu filan, igu filan, igana badan iyo gabadheeda kaleta iga badan, laakiin adiga hooyo cidad ku noqonayso iyo meesha hooyo ka helaysa adaa yaqaano.
Haye, orod hee markaa.
Haddaad isku filan tahay oo hooyanimo aad ka kaaftoonto, isku filnow bo.
Haye, nooga bax gurigeyga.
Isku waa idinkaga baxaya.
Nooga bax guriga.
Laakiin idinka isku filnaada.
Nooga bax gurigeyga.
Yaan laysoo dabadabaysan. Afarta faraqna habaana kugu xidhaani.
Kee igu xidhaysa?
Laftirkaaga.
Eh.
Maxaa ku habaaraysaa?
Maxaa ku
Xaaskiisuu jecel yahay, maxaa ku habaaraysaa?
Ma ani xaaskiisa ma diidini.
Waa u diidan tahay.
Afarta Afarta faraq habaar baa kugu xidhaani.
Hadduu ku yidhi naag kale ma guursanaayo. Hadduu ku yidhi naag kale ma guursanaayo, waa habaaraysaa, soo maha?
Maxaad hooyadaa ku cuntaa?
War orod.
Maxaad hooyis ku cuntaa?
Orod.
Hadda waa tegaya Soomaaliya.
Isagana waa rabtaa, ani hooyisna marsid.
Ma
Afarta faraqna habaar aan kugu xiray, nuguna kala xidhay. Maanta laga bilaabana waxay soo sheegeen.
Shaqfir, shaqfiraa lagu yidhi.
Wajigan gubeye.
Shurugaa ku raac.
Wajigan gubay.
Shurugaa ku raac.
Waa ujeedaa no?
Hooyo cirka ka raadso, cirka ka raadso.
Waa ujeedaa hooyadaa noocay tahay, soo maha?
Adiga maxaa rabtaa? Ba kaa baxday guriga ka baxday, hooyada noocay tahay maxay?
Maxkamadaa la koreynaa reerkan.
Maya, maxkamadda anagoo hantidayda ka harmiyo, saa uga harmiyo.
Maba ka haraynaba.
Saa uga Ha ka yaamisaa inaa uga haro waynana aqoon Cabdishukur aqoon.
Maxkamadaa la koreynaa. Hataa waxay tiri hataana naag kale aroosayna waa ku habaaraa. Wallahi inaysan ninkaiga habaari karin, intaysan habaartamaanba afka ka xiraa.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
Seeta?
Waa kugu soo celinaa, sug. Iwar hooyo.
Hooyo.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Maanta waqti dheer aa imaatay, iwar. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Meer fiican ahay maanta wallahi.
Hayo, iwar.
Hooyo, fiican wallahi.
Haye.
Seeta?
Gurigii wixii arrintiiba ku dhamaaday guriga
Ah, howlihii baan ku mashquulsanayo. Xisaab xir dee sanadkii baa gabagabayaa, mogtahay.
Haa, waan gartay.
Waxaaga meel iga jiray iyo waxaan soo xisaab xiray.
Haa, waan gartay.
Maalmahan saas kaga maqnaa. Seeta hooyo macan?
Waa fiican. Aniga dhib baa baryahan dhan awr arrin baan ku dhex jiraa. Ninkii Cabshukri ah iyo naagtiisi wuxuu bilaabay inuu dhaho hantida ha lagu soo wareejiyo. Aniga gurigii baa liiga soo celiyey. Markaan gurigii tagaba waxaa leeyahay ko wicitaan iska soo horumari marka hore intaada guriga imaanin, waa inaad naagteeda la soo hadashaa buu leeyahay. Gormay naagtiisa awooddaa yeelatay aan ku dhaho walaalkay, haddana guriga walaalkay miyaan hooy intaan waco leeyahay waa soo socdaa, waa imaana.
Isay ka gos qabtaa. Aniga maanta waxay igu soo sameeyay mataqaan?
Waxaa madaxa saas ila xanuunaya mataqaanaa maanta iyo maalmaha Iyo maalmihii gurigoodaan ka imid.
Kaa tagtay? Haye.
Maxay kusoo sameeyeen mataqaanaa?
Haye.
Irda markaan galay horta kor iyo hoosaa liiga huruuf. War heer dheh.
Yaa ku hurufa?
Gabadha.
Laa ilaaha, waa u malaynaya waa
Gabadha waxay huruftay wuxumee kii aan dhalay oo 9-ka bilood ceesha ku siday oo aan fooshaab iigu daran ba adduunyada Ilaahay.
Maxaa subiyaa?
Oo suuba war wiilkiiba ma aha, wiilku waa rogan yahay.
Waa kaas ah, ani waa kaas ah.
Wiilka wuxuu taagan yahay hooyo, hantida waxaad ku qortaan hantida lagu wareejiyo, Hodan baa lagu saxiixayaa af Soomaali kale.
Meeshaas Taas waa too ani inay dhahay Hodan baa lagu saxiixayaa buu dhahay. See Hodan hantideena loogu saxiixa hooyo?
Waxaan ku yidhi anoo galaas biyo ka cabin gurigooda oo ixtiraam ku haysan oo sharaf ku haysan ba haddana isagii wuxuu taagan yahay naagteyda Hodan, Hodan sharaf, Hodan ma garan karaan wuxuu gabadha wiilka waxay ku aqriseen. War wixii dhanba waxay noqdeen ba dad bedelanba iyadaa. Marka waxay tahay baalkii gurigayga lama soo geli karo hadda maanta waa Maanta wax anoo habaar iga ahayn oo iyaga aan ku kululeynayo, aniga wiilkayga ma habaari karo.
Hooyo, miyaa sixratay?
Wiilkayga Cabdishukri ana waa jeclaha, ma habaari karo. Wiilkayga waa jirkaygii soo fahmin. 9 bilood baa caloosha kusoo sida, ma habaari karo, laakiin faraqa baa idinkugu xiraan ku yidhi habaar.
Hooyo, maxaa
Nooga bax, nooga bax gurigeena.
Ma adiga kuleeyihin oo nooga bax gurigeena?
Gurigeena nooga bax.
Oo gurigeeda guriga.
Waa idinkaga baxaya ayaan ku yidhi, waa idinkaga tegaya, laakiin habaar baa idinku ogaa, faraqyada idinku socda.
Laa ilaaha.
Mana iga ahayd, waxay iga ahayd hooyo inaa habaar ma doonayo, waxay iga tahay inuu bal Haa, dhiirigelin uga qaado bal.
Waa ogahay, bal inuu dabco. Laakiin
maba jeexjeexayo, bax bax, toog ku taagay, tooka hooyo, toog.
Hooyo, war ninka waa sixiran yahay hooyo, naagta waa sixirtay. Anaa kule ninka nin fiyo ma.
Iyadana waxay tahay, waxay leedahay waa ku jinjeena, saasay taagan.
Ma ninka aragtay oo su u fiicnaa oo sida berigii hore sida ahaan jiray oo ka hadli jiray, hadda baryahan wuxuu bilaabo kuleyl, naagtaydi, naagtaydi, naagtaydi ku hayo. War naagtan maxay siisay ninka hooyo?
Waxay taagan tahay iyada wiilka ma aad dhalinba.
Wiilka maada dhalan ah.
Bay taagan tahay gabadha iyada, isaga ima dhahaayo, laakiin iyada ay dhahayso.
Ma ayada ku dhahayso?
Ha.
Naagtu naag xun waa hooyo, naagtu waa ninka.
Aniga wiilkayga anaa foosho dhalee, bal meesha hadday isaga uu iyadu jacayl uu ku haysato ee nin fiican uu Ilaahay uga dhigay, aniga wiilkan yaa adduunada ka sokow, Ilaahay ka sokow, yaa adduunada keenay?
Adaa keento hooyo.
Soo wiilkayga maaha?
Ha.
Soo inay aniga maxaa lahay meesha hooyo maxaan kuu qabtaa, lagu riixileed madaxa imsaajaneed markaan soo galo.
Waa caasiyad.
90-ka ay hurufaysaa.
Naag caasiyadu qaba hooyo.
Naag xunoo caasiyado qurnu qabaa.
Habareertan ma ogta horta ku dhigan? Habareertan xataa way imaatay marta u tagtay, tii dheeraada ku dhigtay.
Habareer baa timid.
Habareer aa tii dheeraada ku dhigtay.
Maxaa lagu sameeyey?
Bismillaahi raxmaan, aniga Aniga waxaan ku dhahay abow, hanti aan kugu qoraayo ma jirtee, naagtaada iska dhaafay, adaan kugu qoran aan ku dhahay, inta ka baxaan ku dhahay.
Waxbaa iga dambeeyay.
Waxaa soo xanaaqsan uu leeyahay sadan ku kala haran buu sii baxay.
Ani shilin lama siinayo ku iri, because waxa shilin lii siinaya qof saan u hadlayo se shilin loo siiyaa. Midda kale aan ku iri adaa ka bil badan.
Naagta waa Ninka waa naagta, naagta waa naagta.
Cabdinaasir adaa ka bil badan. Cabdinaasir adaa ka bil badan baan ku iri.
Eh?
Intuu i qaato laba jibaar baan idin siiyaa idinka.
Waan siiyaa in ka badan.
Haye, xaggee wax geysaan ku iri, baloodna ma leedihiin, xaggee wax geysaan?
Naagtaas ama naagta hooyo ninka.
Isagaa u talisa, iyada guraysa.
Ayadaa u talisanoo.
Waxay iyada tiraahdo unbuu qaadanaya. Haba qaato ma xumee.
Sixrin Waa lagu fadhiyaa.
Haba qaata ma xumee. Haba lagu fadhiya maba xumee. Soo inuu reerkooda ay maxay soo ma ahayn sabaatiya eg deersato oo doqon caadi.
Haddana hooyadiisa imaataa la duqdiya.
Caqliga iyo feeraha isma leeka.
Ma xasuustaa?
Isma laha.
Duqda imtixaanka ma xasuustaa?
Ha.
Duqdii baa joogta.
Hooyadiisa isdoo maanta ma waan soo aragay.
Maanta ma joogin, way joogtaa duqda. Anaa kuu sheegaya, reerkan waa reer.
Habarta ma iyadoo kale marka?
Habarta waa iyadoo kale, waa ayadii, waa gabarii hooyadeed baa.
Waxaa la yidhi habar balaaya la gabar balaaya dhashaaye.
Waa kaa.
Ma tabtiba?
Ninkan waxbaa ku dhacay, way ku fadhidaa gabadha, way ku fadhidaa sidii maxay ahayd?
Bar intaas caqliga ma laha.
Digaag ukun ku fadhido bay camal ugu fadhidaa ninkii.
Gabadh intaas caqliga ma laha oo hooyo ixtiraamkeed kuma jirto oo waalid ma taqaano. Isagina Hodan baa daadire, Hodan ba wiilka uu maqiiqan yahayba. Bisinko.
Sheeko walbo soo qaad hooyo.
Aniga inta xanaaqay maanta guri Hodan iyo adiga, Hodan gurigeeda iyada amarka iskale, iyada maxaa lahay markaa soo gargaraacaysa waa in Hodan laga daba tukadaa.
Waa waa Hooyo, hooyo, dumarka goormay amarka guriga lahaadan?
Maba jirtaba adduunka, diintee
Diinta ma ogola, diinta soo ma sheegaysa inuu ninka mas-uul ka yahay gurigaas?
Guriga anaa iskalaan guriga.
Goormay ayada mas-uul ka noqotay?
Waxaan kuri biilka ma Hodan hadday saastaan kuri 20 jir baa taa u shaqayso.
Eh?
Hodan taa u shaqaysaan kuri adaa 20 jir, annaga shil hana soo weydiin, hana soo dabadabaysan, wiilkayga Cabdinaasir madaxa uga baxaan.
Waxay Waxay kugu subiyaan waxaas dhan markay kugu subiyan, hooyo, maxaa anigu sheeg wada ninka?
Madaxa uga bax baan ku iri. Hooyo,
Anaa guriga kaasoo wada mar baan kuleeyahay, guriga aan kaasoo wada, adaa guriga ku dhegana.
Hooyo, wiilku wiilkaygiisa yeelaad anaa dhalay.
Ma ninkaas naagtaasaa u gelayso oo ku fadhiisatay miyaa leedahay?
Saas weliba aniga waxay rabtaa hadday heli karto inay idisho ee sun isiiso.
Wallahi inay ku dili kartaa.
Maanta way ii dhaaratay, waxay tiri kow aan kaa siinayaa.
Waxaas waa been hooyo. Hadda u tagay ani anaa baqaan ninkan sheekadiisa dhan aqaan, anaa sheekadiisa dhan soo afjaraa hooyo.
Iska daa, ha u tegin.
Ma ninkan naagta aragta saa ku gelayso hooyo, anina say aragta igas habareer
Hooyo, wiilkayga gurigaysa inay dumaan, gurigooda inuu dumana ma raba, ha u tegin, iska daa, wallahi ha u tegin hooyo.
Hooyo, hadda maxaan subinaa?
Caqli.
Ninkaas naagta way sixiratay.
Horta Horta sixirkan Ilaah baa nagu og, laakiin wiilka
Fal waa inaan subinaa. Waa ku fadhidaa hooyo, anaa ku dhahay kaa waa sixrin, mid sixran waa kaas.
Taani waxaa sameynaa soo hooyo bay socod ma imaan.
Haa, way joogtaa, way joogtaa habareer, haa.
Habareertaa soo ma imaan. Walaalkiina waa loo cidirayaa.
Ma abtigan?
Haa, wiilkan falankiisaan gelinaya hoshiisa. Hadduu sixiran yahay nashifadaan gelinaa, quraan saar.
Naagtan Naagtana seen yeelnaa?
Gabadhan total horta inaan ka furno waa because naag mana noqonayso tan anaga.
Ma ka Hantida ayadaa soo buufisa mar walba hantida keen.
Marka hore waxaas dhahay guriga hadduu Horta hanti loo dhiibaya ma jirto. Allo way baa maantida odagay kusatay tiirka cabeele baa meel cidla lagu dhiibaa.
Ma hantida lama dhiib, waxaan u diidaaba qabaa ani, hantidaa lama dhiibayo. Hantidaa naagtu rabo inuu siiyo, naagtu rabo inuu ku qabo ku qoro hooyo.
Biil kuma filna oo naagtu kuma filna biil oo wax ku filan malaha oo biil dhebel dhebel baa siisaa. Marka maxaa la dhahaye, ehel lama rabaan, dad lama rabaan, habaryarna waa soo xumeeyeen baa tiri, soo maha?
Ma xumeyn habaryar. Hadda adi waxaan kaa rabaa inaa inta joogto.
Adna way kusoo xumeeyeen.
Qorshaan u degaynaa naagtaas waa inaan ogaano.
Waa dhantaa.
Haa, anaa kule.
Xaalkeedana inaan ogaano, inaan u cidirsano haddii sheekada xumaata isaga laftigiisa.
Ma ninka mar walba dhahay naagteed Naagteed, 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 ninkaas hooyo.
Waa xiraa. Maanta Maanta anoo kulaynaya waxaan ku mogtahay naag baan ku darayaa.
Waxbaa ku dhacay.
Guriga dhisayaa baan ku mogtahay.
Naag ku daraysaa? Waa xanaaq.
Waaba xanaaqday isagana.
Si fiican.
Hodantayda naaga ahayn ma doonayo.
Waa kaas u bilaabay hodanteyda.
Waxaanba hodantayda ahaynba lagama hayaba. Gabadh maxay?
Marka hadda sheekadaa noo soo waday abtii Soomaaliya keena.
Allah. Waxaa dhashay kuma dhalin.
Ninkan lawyer uu dirsado weli wuxuu leeyahay naagteedaa lawyer ah buu leeyahay.
Naagtiisa loo yar.
Saasuu sheegay.
Maqaabkaasa loo yar ku tahay oo aan bar caqliga lahayn, hal bar nus cidida caqligeeda kuma jireen.
Waa fahmay. Hooyo, ani hadda shaqada aadaa soo wacayaay, waxaan kaa rabaa inaan qorshe u tagina.
Maxay loo Lawyer dirsanaysaa? Lawyer kula lawyer. Lawyer.
Waa hantideena u socda.
Lawyer ii uriseen wallahi bila lawyer ii uriseen.
Duqda hooyadeed iyo ayada waxay meesha u joogaan waa hantideena rabaa inay dhacaan.
Shilin la siinayo.
Ma laga yeelaya.
Shilin, because naagta inta sa u hadlaya beri cidla kusoo istaajinayaan. Aniga haddaan maanta maxaa la lahaye hantaas aan ka dhex baxo, hooyo adaa reer u sareysa ma ogid. Isagana hadduu walaalnimo ku aqoonsanaado oo walaalkiis inaad tahay ana aan hooyis ahay aqoonsanaado, wax walba nagu leeyahay. Laakiin intuu hodan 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 ku jiro, shilin la sheegaysaa, galaas la siin maca biilkan ka jiraya. Laata jir way hawsha qaysto.
Qorshaheena saa ani adi Ani adi leh hanugu ekaado.
Dhaqan ma lahe. Feeraha intaasuu leegyahay. Hodan hodan ha u shaqaysta dee. Nimanka reerkooda iga u shaqaystaan.
Haye, haye hooyo.
Yaa hooyo.
Waa soo laabanaya.
Hayo, hayo hooyo macaan, hayo.